Saxaafaddu waxaan ay ka cabanaysaa xeerkan ku jira ama weaknesseska ku jira ay ka cabanayaan xeerkan ama qodobada ay diidayaan waa kuwii.
Wadaadka masaajidka jooga waa media center, muxuu dadka u sheegaya? Waa in la ogaado.
Ingiriisku xeer ku samaystay 2003-dii, lahahdo xeer Communication Act lahahdo. Xeerkaa wuxuu ugu talagalay inuu ku xakameeyo saxaafadan social media ama saxaafadan casriga ah. 2003-dii markii xeerkaa la sameeyey.
Bulsho reer miyigeenu hayna awrku reerka u dhaamiya ee rara, haddaanu dabar lahayn wuu lumaya, raac wuu iska tegaya, daayadaasu gelaya. Laakiin waxa haya ee inuu halkan joogo oo reerku ku dhaansado, ku guuro, dabarkay ahayd. Xeerarkuna waa dabarka.
Saxafiga reer Somaliland majoritygooda waxaan garan karaa reerka uu yahay markuu headline-ka soo qoro.
Dhaweynayaa guud ahaan madasha indheergaradka Somaliland, sababtoo ah in badan bay taagneyd su-aasha ah: waa maxay sababta ay indheergaradku xagga dambe u mareen, dad badan oo qaaqlayaalna ay xagga hore usoo mareen? Marka waan ku faraxsanahay in madashu ay xilligan xilligeedii baa la joogaa. Waa hagaag. Intaa markaan kasoo noqdo, halkan waxaynu ku qaban doonaa dood ku saabsan midiyaha Somaliland iyo doorka uu ka qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay la jooga laba qof oo senior ah oo anigu dee caawa waan xishoonayaa, xataa waxaan is dhahaa golahan oo dhan talo microfonka maxaa lagugu dhiibay marka labada qof lay ag fadhiisiiyey? Maxaa yeelay labada qof oo laba qof oo senior ahoo dee waa dadkii aanan agtooda ka hadli karayn. Marka doodaas waxoogaa bay qaadan doontaa, waynu isla falanqeyn doonaa, waynu isla jeexjeexi doonaa challengeska kala duwan ee midiyaha Somaliland iyo doorka uu ka qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaynu ay Ciro iyo sidoo kale Sahre Ciidla Nuur aan siin doonaa mid walba 15 daqiiqo. 15-kaa daqiiqo wuxuu ku sharaxi doonaa doorarka kala duwan ee midiyaha Somaliland qaato. Intaa kadib laba qaybood oo su-aalaha baan gacanta ku hayaa. Su-aalaha qaar waxa weeye qaybtii madasha, su-aalo kalena way jiraan oo ah maadaama baraha ay bulshada ku kulantay internetka lagu baahiyey in labadan qof ay doodaas ka qayb qaadan doonaan. Waxaa dad badan baa su-aala soo weydiiyey, marka kuwaasna way jiraan. Waxaa kaloo jirta fursad kale oo dadweynaha ina dhegeysanaya ee hoolka ku sugan aynu siin doono, iyaguna ay su-aalo ku weydiin doonaan Sahra iyo Ciro labadoodaba. Marka Sahraan ku horreyn doonaa, Sahre Ciidla Nuur mise Maxamed baan ku horreeya? Waaye, Maxamed baan ku horreyn doonaa. Waxaa la yidhi genderka hala ilaaliyo. Waaye, waxaa la yidhi habluhu ninkay isugu tegi. Maxamed, soo dhawow. Bal midiyaha Somaliland iyo doorka xidhiidhka bulshada uu ka qaato ayaan ku siin doonaa hadalka koowaad.
Ugu horreyn, hablaha kala duwan iyo dumarka aqoon-yahanka ee howlka fadhiya aad baan u salaamayaa. Aqoon-yahanka kale ee madasha indheergaradka iyo siyaasiyiintana aad baan iyaguna u salaamayaa. Saare Ciidle iyo Sagalna waan soo dhaweynayaa. Horta su-aashu markayn si u eegna waa su-aal aada u ballaaran, dhinacna waynu soo koobaynaa. Saxaafadda Somaliland marka laga hadlayo, waxaynu xoogga saarnaa waxa weeyaan waa social media. Saxaafaddii kale kama hadlayno ee aynu naqaani ee awal dee Somaliland kusoo dhaqmaysay, lakin waxaynu ka hadlaynaa waa saxaafadan casriga ah ee cid kastaba isticmaasho, ee baraha bulshada kala duwan ee loo isticmaalo, ee suxufiyiintii ama warbaahintan isticmaalayso, dadkii kale shicibka ahaa ee suxufiyiintan isticmaalayaan. Waa saxaafad qof kasta oo telefoon smartphone haysta, internet datana haysta, uu isticmaali karo, wax soo gudbin karo. Marka shar iyo khayr bay leedahay. Saxaafadda social media marka ka hadlayno, laba qaybood baa isticmaala. Dad waa dad suxufiyiin oo xirfaddii saxaafadda leh, oo ama haadaan suxufiyiin si iskooda u isticmaala, ama hay'adihii warbaahintii waaweynaa ayaa iyaguna xaggan u soo wareegay social media, oo Facebookii iyo YouTubekii iyo TikTok iyo bartii X ee Twitterkaba soo galay. Marka iyagu kuwaasi waxa lagula xisaabtamaya waxa weeyaan waxay garanayaan waa ethicskii iyo xirfaddii iyo aqoontii saxaafaddii leeyihiin. Marka khaladkooga iyo fursadooduba way sheegi doonaan. Cidda kale isticmaashaan waxay waa dadkii aan saxaafadda ahayn, dadweynihii, maadaama oo inta badan saxaafadan marka qaarkood lagu tilmaamo inay tahay saxaafaddii dadweynaha ama bulshadu ay leedahay. Marka khaladaadku labada dhinac uu ka dhacaa. Intayna khaladka gelin, door weyn bay ka qaadataa marka laga hadlayo hadday tahay ilaalinta qarnimada Somaliland ama isku haynta bulshada iyo horumarintooda, adeegyada kala duwan. Marka sida positiveka loo adeegsado, saxaafadan casriga ah ama social media kaalinta ugu weyn bay ka qaadataa. Wacyigelinta bulshada door weyn bay ku leedahay, hadday tahay dhinacii nabadgelyada ama amniga qaranka, hadday tahay dhinacii adeegyada bulshada. Waxaa lagu soo gudbiyaa macluumaadyo cidda taladu ka go'do ay xog ka qaadan karaan, maadaama oo dadweynihii iyo madaxdiiba ay ku xidhan yihiin, hay'adihii dowladda laftoodu aad bay u isticmaalaan oo iyaguna ku xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan waa saxaafad imika adduunkii Wuu wareegay oo saxaafadeena traditionalkeedee la yaqaanay waa laga soo gudbay, marka halkana la isku yimid. Marka dhinacan positiveka marka la hadlayo, in bulshada ay saxaafadda social media ay isku hayso, hadday tahay nabadeyntoodii iyo walaaleyntoodii iyo ma taqaannaa isku hayntoodii, ay aad ma taqaannaa wacyiga iyo korinta wacyigoodaba ay aad bay uga qayb qaataa. Taa marka laga yimaado, waxay leedahay dhinac negative ah. Intaa oppositekeeda ayay saxaafadan casriga, ama ha isticmaalaan dad xirfad u leh warbaahintii, ama ha isticmaalaan dad kale oo aan xirfad lahayn oo dadweynaha caadiga ha isticmaalaan, iyadana waxay dhibaato weyn bay intaa hadday tahay isku hayntii bulshada iyo hadday tahay qarannimadii, amnigii dalka, ma taqaannaa sumcaddii dalka, aad bay marka qaarkood u dhaawacdaa. Oo waxaa laga yaabaa Facebook qof suuqa iska jooga ama iska ganacsanaya ayaa muuqaal yar oo uu baahiyo ama fariin uu gudbiyo ayaa waxaa laga yaabaa inay gaadho bulshadii, kadibna ay sii faafto. Marka adduunkii magacii Somaliland aad bay hoos ugu dhigi karaysaa. Waxaa kale oo jiri karaa amnigii dalka ama amnigii bulshada, amnigii qowmiga ahaa bulshadaba inay markaa qaarkood khalkhal geliyaan. Waxaynu aragnaa saxaafadda bulshadu doorka ay ku leedahay markay colaada dhacaan. Inta badan colaadaha ka dhaca dhulka Soomaalida ama Somaliland waa colaadaha beelaha. Haddii la arko meel laba beelood baa deegaan ku dagaalamay, tusaale ahaan, berigii hore saxaafaddii jirtay dagaalada sokeeye ee beelaha aad bay uga gaabsan jireen, ama markay hadlayaan wax ka qorayaan waxay faafinayaan waxay ahaan jirtay wax wax ka taraysa nabadayntii iyo dadkan walaala islaayay inay geed soo wada fadhiistaan mataqaana iyo waxay isku yihiin iyo saameynta ay leedahay colaadda sokeeye. Laakiin imika saxaafadan casrigii waxaa laga yaabaa inay reerihii la kala safato. Waxaynu ku aragnaa inta badan baraha bulshada dad jooga ama ka soo warramaya goobihii dagaaladu ka dhacayeen oo soo duubaya meyd, soo duubaya dad hanjabaya oo qoryasita oo reer u hanjabaya. Marka waa reer reer u hanjabaya. Marka colaadii reerka ama deegaanka ka dhacaysay door weyn bay ka qaadanaysaa, way sii hurinayaan. Waana caqabadda ugu weyne maanta Somaliland ka haysata dhinaca amniga gudaha marka laga hadlayo saxaafadda say doonto u qoraysa. Dadkan inta badan wararkaa faafinayana ma aha dad xirfaddii saxaafadda leh, ee waa dadkii shicibka ahaa ee social media isticmaalayay. Markaa adduunka markaynu eegno, aynu ka tagno Somaliland, saameyn weyn bay saxaafaddan bulshada ay ku leedahay oo adduunkii oo dhan ayaa ka qaylinaya. Iminkana waxaa soo baxayba awal Facebook iyo social media marka laga hadlayo, waxaa soo baxay hab kaloo casriya oo qof ama madaxweyne halkan soo taagan oo inta muuqaalkiisa la sameeyey oo AI lagu sameeyey aan la garanayn qofka inuu yahay madaxweynihii, ma madaxweyne Maraykanka ka hadlaya, ma madaxweyne Soomaaliya ba hadlaya. Waa AI baa lagu sameeyey. Fariin buu gudbinaya. Fariintaa uu gudbinayo in dadku ay rumaystaan qof aad u fiirsan mooyaane lama rumaysan karo. Marka waxaa loo arkayaa inay tahay fariin jirta oo xaqiiqa. Haddaba intii ay soo baxday saxaafadan casrigii, adduunku shuruuc buu samaystay, laakiin innaga waxaad moodaa weli waxaaba yaraatee shuruuc ahoo saxaafadda casriga ee social media aanu samaysan ma jirto. Waxaynu aragnaa marka Somaliland laga hadlayo, dad baa inta badan loo xidhaa wax ku qoray baraha bulshada. Marka shakhsiyaad la xidho baraha bulshada wax ku qoray, aad baa loo qeelaya. Waxaa la dhahdaa dad baa xorriyadda baa lala dagaalamayaa, waxaa lala dagaalamaya shuruucii dalka, dastuurkii waa lagu xadgudbayaa, dastuurkii damaanad qaaday in qofku hadlo ayaa lagu xadgudbayaa. Adduunku haddaynu eegno iminka Ingiriiska oo kale, warbixinihii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan Ingiriisku xeer buu samaystay 2003dii, lahahdo xeer Communication Act la dhahdo. Xeerkaa wuxuu ugu talagalay inuu ku xakameeyo saxaafadan social media ama saxaafadan casriga ah. 2003dii markii xeerkaa la sameeyey, xeerkaasi marka code names buu sameeyey, ereyo. Qofka Ingiriiska jooga ee wax faafinaya, waxa uu faafinaya waxaa loo eegayaa waxyaabo xeerkaasi uu reebay. Marka cid kasta oo ku xadgudubta xeerkaasi mataqana waa la xidhaya. Iminka haddaynu eegno 2013kii ama shantii sano u dambeeyey, sida ay faafiyeen ama wargeyska Times oo kale uu qoray, macadkan ama xarunta la yidhahdo Freedom House ee inta badan faafisa ama soo bandhigta xorta qowlka aad sanadkiiba warbixin soo saarta, ay soo saareen shantii sano u dambeeyey 2021kii ilaa 25kii, ilaa 53,000 oo qof ayaa Ingiriiska lagu xidhay fariimo ay ku baahiyeen baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa badankan intaa inaan maqal. Sanadkii 2023kii ayaa ugu badnaa dad lagu xidhay baraha bulshada Ingiriis gudihiisa. Waxaa loo xidhay ilaa 12,000 iyo dheeraad.
Qof baa loogu xidhay inay wax ku qoreen baraha bulshada, ciidamo sheegto, laakiin maxaa loo raacay? Xeer baa loo raacay. Xeerkaa ciddii ku xadgudubta. Innaga Somaliland haddaba markay nimaadno, xeer saxaafiyeed baa jira oo la sameeyey 2004-tii. Xeerkaasi inta badan kama hadlayo baraha bulshada. Xeer baa imika dib loo sameeyo, golaha wakiilada imika hor yaalla oo ku jira ajendahan imika golaha wakiilada ee kalfadhigan, wala xeerka warbaahinta Somaliland. Xeerka warbaahinta Somaliland laba qodob buu kaga hadlayaa ama ku xusan baraha bulshada dadka isticmaala, haddii yihiin suxufiyiinta iyo dadka rayidkaaba. Marka xeerkaasi wuxuu waajibinayaa dadka wax ku qora baraha bulshada, ama been abuur faafiya, ama mataqaana dad fariimo isku dira faafiya, ama waxyaabo qaranka Soomaaliya lidkuwa faafiya, in ganaaxyo lagu soo rogayo. Waa ganaax lacageed oo ilaa 9,000 ilaa 10,000 oo dollar ilaa 4,000 oo dollar ay u yar tahay. Marka waa qofka fariin ku qora baraha bulshada iyo ugu yaraan xadhig ah ilaa 7 sano. Marka xeerkaasi weli xeer maaha, waa qabi qoraal golaha wakiilada hor yaallaa. Marka la sameeyo waxaa laga yaabaa in lagu dhaqmo oo la fuliyo. Waxaa kaloo jira isna golaha wakiilada isna hor yaalla xeer la yidhaahdo xeerka dembiyada lagu galo technologyga oo ay soo diyaarisay wasaaradda technologyga, golaha wakiilada isna hor yaalla. Xeerkaasi qodobkiisa 41aad ilaa 53aad ayuu aad uga hadlayaa baraha bulshada. Marka waa xeerka ugu badan ee haddii la ansixiyo aad u xakameynaya isticmaalka ama dembiyada lagu galo baraha bulshada, sidoo kalena adkaynaya in si positive ah looga faa'iidaysto warbaahintan casriga ah ama technology casriga aynu haysano. Xeerkaasi waxyaabaha uu xusaya waxaa ka mid ah, haddaan soo qaato laba qodob baa ugu muhiimsan. Welina xeer maaha, laakiin waa xeer kan imika baarlamaanka hor yaalla. Qodobkiisa 55aad tusaale ahaan, cidda faafisa hadallo ka hadlaya nacayb xambaarsan, ama waa waxyaabaha ugu badan ee baraha bulshada lagu faafiyo, hadallo nacayb xambaarsan, isku dir xambaarsan, mataqan qabyaalad xambaarsan, qofka fariin noocaas oo kale faafiya waxaa lagu ganaaxayaa ilaa, wuxuu dhigayaa xeerkaas marka la dhaqan geliyo, in qofkaa lagu ganaaxi karo lacag dhan $4,500 oo u dhigantay Somaliland marka loo eego 45 milyan oo Somaliland shilin ah, ama xadhig 3 sano ah. Marka waa marka xeerkaa la sameeyo. Qodobkiisa 56aad isla xeerka technologyga, dembiyada lagu gala technologyga ka hadlayaa, isna wuxuu ka hadlayaa hadallada cunsuriyadda ah, ama cid nacayb lagu abuurayo, ama qoomiyad gaara lagu bartilmaameysanayo, ama dad ajaaniba ku nool Somaliland lagu aflagaadeynayo ama wax laga sheegayo. Xeerkaasina wuxuu sheegayaa isna in qofka fariin noocaas oo kala faafiya lagu ganaaxayo ilaa 25 milyan oo Somaliland shilina ama ciqaab u dhiganta 2 sano xadhiga. Marka haddii xeerarkaasi inoo soo baxaan, weli ma haysano, waxaa suurtagala in dembiyada badan ee lagu galo baraha bulshada in uu aad u xakameeyo haddii la fuliyo. Iminka saa Ingiriiska oo kale, laga soo bilaabo 2003-dii markii xeerkaa la sameeyey, Communication Actka loo yaqaano, dembiyada lagu galay baraha bulshadu aad buu kooba hoos ugu sii dhacaya, waayo dadkii baa la xidhaya, waa la ganaaxaya. Inagu haddii taas sameyno, dadkeena isticmaalaya baraha bulshada wax ku faafinaya, ama dadka isku diraya, ama been abuurka sameynaya, ama waxyaabaha shaksi nacaybka abuuraya, ama dadka personal attack ee qofka shaksiyadiisa wax ka sheegaya, ama fariimaha qaaqaawan ama muuqaalada qaaqaawan inta badan ee baraha bulshada ku faafinaya, ama qof ku xadgudbaya sharaftiisii gaarka ahayd ama sumcaddiisii gaarka ahayd ku xadgudbaya, haddii xeerkaa la sameeyo wax weyn buu ka taraya. Qofkaa waxaa lagu qaadayaa sumcad dilkii uu qofka ku sameeyey oo magdhow waa looga qaadayaa, xarigna waa lagu bedelayaa. Marka haddii Somaliland dowladnimadeenu ama dowladdeenu ay xeerarkaasi iminka baarlamaanka hor yahaan deg deg loo dhaqan geliyo oo mataqaana baarlamaanka ansixiyo, golaha guurta, golaha wakiilada ansixiyaan, madaxweynuhu saxeexo, la faafiyo, dabeetana lagu dhaqmo. Inta badan maadaama aan ognahay in xeerarkeenu aan la fulinin oo iska yaallaan, haddii laakiin xeerarkaas marka soo baxaan la fuliyo, nafis weyn bay dadka reer Somaliland ka helayaan waxyaabaha lagu faafinaya baraha bulshada ee nacaybka abuuraya. Waxaa kaloo dhiiri gelin doonaa in ay abuuraan saaxad baraha bulshada ama saxaafadda bulshada loo isticmaali karo in lagu xoojiyo midnimadii bulshada, amnigii dalka, sumcaddii dalka, wax alle wixii waxaa waxyeelayana lagaga digtoonaado. Waayo marka dhowr qof ama 10 qof ama 1000 qof oo dembigaas oo kala galay xeerkaa loo raaco ee la ganaaxo, waxa laga yaaba ganaax inuu iska bixin karin, hadhowna xarig loogu bedelo. Marka la arko xeerkii oo la fuliyey, dadku way ka istaagayaan. Marka waa xeerarkan u baahannahay in aadka loo dhaqangeliyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad buu mahadsan yahay Ciro, si fiican buu inoogu soo koobay. Saddex marar buu weliba inoo reebay, weli saddexdaa marar ma haysto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax badan buu ka hadlay.
Muhiimadda ugu weyn aynu ka baran karno khudbadaas ujeediyana waxaa kow ka ah in la helo shuruucda warbaahinta baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta. Markii ay social media soo baxeen, waxaa soo baxday dad la yidhaahdo citizen journalist, oo qofkaas waa qof kastoo smartphone sita oo telefoon internetna haysta waxbuu baahin karaa. Marka waxay sababaysaa in qof suuqa iska joogo, telefoon iska haystaa, inuu ku xadgudbi karo sumcadda qof kale oo meel jooga, business ku xadgudbi karo, qof madaxa ku xadgudbi karo. Marka taasi waxay sabab u noqotay dadkii saxaafadda qudhooda in lagu jaahoreero oo dadku aaminaan in saxafiyiinta qudhooda ay yihiin, maxay haytoy, dad bilaa mas'uuliyada. Marka waan ku sii socon doonaa, Sahre Ciidlo Nuur baan noqon doonaa. Sahra.
Aad baad mahadsan tahay, Sagal. Marka laga hadlayo warbaahin, waxaa ku jira khudbadda meel laga jeediyo, filin kartoonka carruurtu daawato, miidiyaha caadiga ah aynu newska iyo warbixinaha ka daawano iyo social media. Marka intaasoo dhan oo laysku daray waxaa la isku yidhahdaa media. Miidiyuhuna maanta waa awood ballaadhan oo dunida oo dhan maanta ka jirta. Awal hore dalalkii adduunyada gumaystay ayaa miidiyahoodu xoog badan lahaa. Marka waynagii garanaynaa in dadkoo dhan ay Hollywoodka daawanayeen markay noqoto entertainment, iyagoo messageyo gudbinaya, inaynu BBC iyo Voice of America iyo dhegaysanaynay, kuwaasi oo 70kii sannadood ee la soo dhaafay dunida aada ugu xooganaa. Imika waxa laga baxay taa, qof kasta wuxuu galay gacantiisa midiyihii oo soconaya. Marka qof kasta oo sidii horeba loo sheegay account leh, internetna haysta, telefoon uu ku soo gudbiyana haysta, wuxuu ka mid yahay dadka awoodda miidiyuhu gacantooda ku jirto. Marka miidiyahana marka laga hadlayo awooddiisa, waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay hub meel ku kaydsan oo kale. Hubkaa marka haddii cadow loo adeegsadana waa la iskaga celinayaa oo positive buu noqonayaa. Haddii dadku markaa iyagu isku adeegsadaanna, wuxuu destructive buu noqonaya, wuxuu qayb ka noqonaya bulshada halkaa degan ama dalkaa inuu baabi'iyo. Marka miidiyaha imika sida halkan ka muuqata waxaa laga hadlayaa isku haynta bulshada iyo sidii looga xal loogu heli lahaa waxyaabaha dadka kala fogeeya. Qabyaaladdu waa ka mid, waayo markay dadku reer Somaliland tusaale ahaan, dhammaanteen aynu nahay Somaliland citizens, waxaynu leenahay wax ina mideeya oo identity oo aynu isku wada garanayno. Laakiin halkaa marka laga dego, haddaynu gobollo iyo xisbiyo iyo araa ku kala qaybsanno, waxaa laga yaabaa in araa'daasi markaa lagu hirdamo iyo xisbiyada iyo gobollada. Laakiin markay noqoto qabyaalad, dadkii qabyaaladdu way sii kala qaybinaysaa. Qabyaaladdu meelay ka bilaabantaa jirta ee meelay ku dhammaataa ma jirto. Jilibyaa loo kala degayaa. Midiyihii haddaba haddii loo adeegsado qabyaaladii, waxay noqonaysaa dib in loogu noqdo casru jaahiligii oo aynu moodno maanta inaynu u dhownahayba. Tusaalaha waxaa inoogu fiican, inkastoo wadamo badan oo iyaguna maray xaaladda laakiin ka baxay aynu tusaale u soo qaadan doono. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa ee ugu horreeya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga risaaladdu ku soo degtay ee la soo diray bulshada, bulshadu waxay ahayd kuwo aada u kala qaybsan. Waxay ahaayeen bulsho gabay, gabayguna maanta wuxuu ku jira halka social media ku jiro. Markaa dadku qabiil bay iskugu gabi jireen, iyagoo qabiil kasta ninka u gabyaa ama u caansani yahay ninka reeraha kalena caaya ee bahdila, isagoo qabiilkooda ku caayaya, qabiilkiisana faaniya, oo dee sidaynu maanta isticmaalno laandheero iyo waxaa maanta laga sheekeeyiyo wax ka daran ay ka sheekeynayeen. Marka xilligaa uu ku soo beegmay aad bay u adkayd inuu bulshadaasi hogaamin karo, waayo bulsho kala waxaa ahayd divide garaysan, kala qaybsan, col ah, isku tirisa, haddana wada ganacsata, markay doonaan isku duulaan. Waxaa jirta murti Soomaaliyeed oo la yidhaahdo haddaan af xumaanin gacantuma xumaato. Mar kasta oo dadka afku xumaado oo la iscaayo oo la ismaago oo aad la isku bahdilo, waxaa bilaabanta gacanka hadalku wax fudud buu noqdaa. Marka mar kasta oo dadku ama gabyaha laysku caayo, sidii beryihii hore Soomaalidii horeba gabyaal caya bay lahaayeen oo dadku reeruhu isku tirin jireen, ama social mediaha maanta ha noqoto oo reerba waxaad moodaa reerka aan social mediaha dad badan oo dadka caayaa ugu jirin inay noqdeen qabiiladii aan hubaysnayn oo kale. Marka si taa haddaba looga faa'iidaysto, Waxaa la qaadayaa tallaabadii Nebi Maxamed qaaday calayhi salaatu wasalaam. Redirection buu ku sameeyey dadkii oo dhan. Wuxuu kor u qaaday characterka qofka. Wuxuu sheegay dad badan oo uu tilmaamay, uu yihi: qofkaa soo arki maysaan ama islaantaa soo arki maysaan ama ninkaa yare mijaa dhudhuubo soo arki maysaan, waa Ilaahay agtiisa wuxuu kaga qiimo badan yahay ama miisaankiisu kaga culus yahay buurta Uxud. Haween buu tilmaamay bulshada dhexdeeda aan aada looga ixtiraami jirin, oo uu yidhi: haddii aad doonaysaan inaad aragtaan qof ahlu janno ah, waxaad eegtaan islaanta, islaan xanuunsatay ahayd, islaan danyaray ahayd, islaan dhibaataysan bay. Marka waxaa tusaalahaasina tusayaa siduu kor ugu qaadayay individualismka iyo dadka waxa isku xidhaya. Dadka wuxuu ka bedelay inuu yidhaahdo in adeerkay, in abtigay, habrowadaagay, wuxuu ka dhigay saxaabi. Marka saxaabadii meelaha fogfog ka timid, Salmaan Faris ka mid ahaa, Bilaal oo nin madow aha ka mid ahaa, iyo Cumar binu Khadaab iyo Abibakar Sidiiq iyo radiallahu canhuma dhammaantood, wuxuu ka dhigay magac buu siiyey la yidhaahdo saxaabiyiin. Taasi waxay meesha ka saartay inay darajad ku kala lahaadaan meesha. Si haddii la odhan lahaa intii Qurayshna tol bay tahay, intaan ahaynina waa nan Quraysh, kala qaybsanaantii bulshadu meesha ka saaray kaasi. Taa waxaynu ka soo qaadan karnaa in la sameeyo oo kor loo qaado waxa dadka midaynaya oo hoos loo dhigo waxa dadka kala qaybinaya, iyadoo miidiyaha la isticmaalayo. Miidiyihii bilaabay ama social mediahii bilaabay qabiilada in xoog la saaro oo dadka qabiil lagu kala caayo oo qabiil lagu fool xumeeyo, in loo adeegsado in ay iyagu baabi'iyaan qabiilkii oo ay kor u qaadaan qarannimadii. Mar kasta oo nidaamka dowladnimadu kor u kaco, mar kasta oo nidaamka cadaaladeed kor u kaco, waxaa kor u kacaysa citizenshipka. Taasi waa qodob. Adduunyadu halka inagu qabiilo ka leenahay, waxaa jira qowmiyadaa jira wadamada qaarkood. Qaarkood sideennan oo kale tribe leeyihiin iyo dad qabiiliyaal wada degan oo dal wada leh. Marka tusaale waxaynu soo qaadan karnaa waddanka South Africa. South Africa waxaa wada deganaa bulsho kala midaba, haddana isgumaysatay, segregation soo martay, qaarkood aan loo ogolayn meelaha qaar inay ka shaqaystaan, meelaha qaar inay yimaadaan ay wax ka cunaan ama ka adeegtaan, meelaha qaar in lagu arki karo. Marka haddii qofka madowga ah ee South Africaanka deegaanada mamnuuca kaa lagu arko oo la dilo, cid waxba iskamay weydiin jirin. Haddana waxaa dhacay bulsho labadii ka dhex dhalatay oo madow iyo caddaan isku jira noqotay. Markii xaaladii waddankaasi soo gabagabowday, waynu taariikhda ka wada dheragsanno, waxba dib ugu noqon mayno waqtigoo yar aawadeed. Miidiyihii baa la isticmaalay iyadoo la adeegsanayo magac la yidhaahdo rainbow ama rainbow communities ama rainbow country, waddanka isku dhafan, midabyadiisu isku dhafan yihiin. Marka qofkii South Africaankiiyo madoobaa iyo kii South Africaankiiyo caddaa waxaa xoogga la saaray in la heshiiyey oo la iscafiyey oo wixii maaragtay dhibaato ah ee kala dhex taallay lagu xalliyey, in imika la doonayo in New South Africa la dhiso. Maanta waddanka South Africa waa wadamada ugu horumarsan qaaraddan Africa. Wuxuu ka horumarsan yahay wadamo badan oo ku yaala Asia, oo ku yaala Europe, oo ku yaala Latin America. Maxaa keenay? Waxay ka koreen wixii kala qaybinayey, deetana waxay u gudbeen wixii midaynayey. Wixii midaynayay baa markaa hore u wada dhaqaajiyey dadkii. Taasi waa tusaale. Tusaalaha kale waxaynu ka soo qaadan karnaa waddanka la yidhaahdo Ruwanda. Miidiyaha ayaa la isku adeegsaday, gan baa la yska dhigay iyadoo qoomiyad ama qabiil la isku maaragtay dilayo. Deeto dadkii reer Ruwanda way kala safteen. Dagaal xasuuq fara badan oo waxaa ka dhacay aada u ba'an oo dhibaato u geystay bulshadii waddankaa deganeed, heer loo maleeyey waddankaasi inuu taariikhda ka baxayo oo uu sidaa ku burburayo un qof soo hari doonin. Waxay isticmaaleen isla miidiyihii. Miidiyihii markay isticmaaleen, waxaa dib xoogga loo saaray wixii dadka midaynayey oo waxa laga saaray wax dadka kala qaybinayay. Waxa la ceebeeyey qof kasta oo loo arko inuu yahay qof loo laga dhigay wax jaahiligii laga soo tegay oo kale, wax dadka kala qaybinaya, dadka ka hadla ayaa la fool xumeeyey. Riwaayadaa la sameeyey, sheekooyin baa la sameeyey, heesaa la sameeyey. Waddanka Ruwanda maanta waa wadamada ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Waddanka jaarkeena marka xaggan aynu usoo soconno waa Kenya.
Kenya 27 2007 ama 2007kii doorashaa ka dhacday, baangadaa la isku adeegsaday, miidiyaha la isku adeegsaday, xasuuq ba'an baa ka dhacay waddanka. Isla waddankii maanta waddamada dimuqraadiyaddooda ugu horeyso Afrika ayay ka mid yihiin. Miidiyaha jaamacadaha ugu wanaagsanee miidiyaha lagu barto, waan tegay anigu labadaa wadanba iyo ilaa Uganda, jaamacadaha ugu wanaagsan buu ku jiraan ee lagu barto saxaafadda. Marka sidee haddaba saxaafadda ay wadamadaasi u adeegsadeen, innagoo weliba og inaan maaragtay inaan imika aada ugu dheeraanaynin, wadamo boqolaal af lagaga hadlo oon dadku isku afba ahayn, oo xataa ninka madaxda noqda 99 ka mida dadkiisa boqolkiiba aanu la luqad ahaynba, oo noqonayso markuu madaxweynuhu khudbadaynayo in intaasoo luqadood lagu sii turjumo si dadka oo dhan u fahmi karaan hadalka madaxweynaha ama hadalka qofka mas'uulka ah. Marka wadamadaasoo kale waxaa ku adag message qura in dadkii la wada gaadhsiiyo. Haddana kuwaasaa waxay ku guulaysteen dadkoodu kala afka ahaa, kala dhaqanka ahaa, kala diinta ahaa, ay waxay iyagoo miidiyahooda iyo madaxdooda isticmaalaya ay waxay ku guulaysteen in ay helaan dadkii oo isku wada xidhan oo hal dal ah. Indonesia ka mida, wadamo badan oo kalaa ka mida, intaasoo boqoloo milyan oo dad iyagoo ah ayay haddana kala diin yihiin oo kala af yihiin oo kala dhaqan yihiin. Haddana wadaniyadii iyo dalnimadii baa la xoojiyey, wixii kala qaybinayay baa mute la geliyey ama hoos loo dhigay. Marka taasina waa waxyaabaha aynu xal ahaan ka soo qaadan karno ee aynu inaguna teenna ku dabaqi karno si aynu citizenshipka u kordhino, oo qofka reer Somaliland ee galbeed jooga iyo qofka bari jooga inta la mideeyo wax ay ku midaysan yihiin xoogga la saaro, oo waxaa kala qaybinaya qabiilada, darafyada, magacyada la adeegsada aadka u foosha xun waxaa ka mid ah in la yidhaahdo beelaha darafyada iyo beelaha dhexe. Waa waxyaabaha halkay Somaliland kala jabkeeda iyo furfurkeeda laga bilaabay. Calanka Somaliland waa calan saddex midab ka kooban. Laba calan ama laba midab oo keliya hadday meel socdaan, ma garan kartid calankaasi inuu yahay kii reer Somaliland. Sidoo kale hal jeex haddii la soo qaado ma noqonayo calankii Somaliland. Calanka Somaliland wuxuu calan ku yahay markay saddexda midab isku yaalaan, xidigta ku taalo, ashahaaduna ku qoranta ama laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kaas calankaasi markaa astaantaasi waxayna tusaysaa dadka reer Somalilandna marka la kala qaadqaado darafkaa iyo darafkaa iyo dhexdaa la yidhaha inaanay noqon karaynin dal la yidhahdo Somaliland. Barigu haddii la yidhahdo beelaha darafka bari noqon maayaan, galbeedku haddii la yidhahdo darafka galbeed noqon maayaan, dhexdu haddii la yidhahdo noqon maayaan. Marka waa meeshii laynaga soo galay, meesha aynu dawada ka soo bilowno oo aynu halkaa ka soo daweyno oo ereygaa saxaafadda ha laga saaro. Taas appealka koowaad
Waa hagaag.
ee aan leeyahay caawa. Ta dambe aynu doonayno inaynu xalka aan u daadego, waxa aan kusoo koobi lahaa waddan aan lahayn wax la yidhaha national policy, national information policy, ma samaysan kara xeer saxaafadeed. National information policy wuxuu la mid yahay national foreign policy oo kale, wuxuu la mid yahay national security policy oo kale. Markay dowladdu taa leedahay ee uu jiro xeerkii ama siyaasaddii qaran ee warbaahinta dalka, markaasuunbaa la samayn karaa xeerarka kalena ay dhaqan geli karaan. Kaasi markaa muxuu dhigayaa? Kaasi wuxuu dhigayaa horta dowladda Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii kastee markaa xukuumaddii doontaabaha joogtay, horta maxaynu rabnaa inay baxaan oo la maqlo? Taasi waa in qodob in laysla ogaado u baahan. Dadka reer Somaliland ee shacbiga ah ee gudayo dibadba jooga siday in information nooc maa inay helaan? Waayo dadku xaq bay u leeyihiin inay information helaan. Haddii dadku information runa waayaan, waa marka fake newskuna yimaado, waa marka rumorskuna bataan. Marka dadku xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxa waddankooda ka socda. Dowladdu waa inay dadka u waranto, mas'uuliyiintu waa inay dadka u warramaan, xisbiyadu waa inay dadka u warramaan, laakiin waa inuu jiro siyaasad cad oo qeexaysa waxa dadka loo sheegay. Wadaadka masaajidka jooga waa media center, muxuu dadka u sheegaya? Waa in la ogaado. Filin kartoonka carruurteenu daawanayaan waa inay siyaasaddeena ku qotonto.
Miidiyaheenu wararku baahinaya waa inay siyaasadda qarankeenna ay ku qotonto.
Haddii saxaafadda la jihayn waayo, waxay gelaysaa meelo kala duwan. Saxaafadda Somaliland macnaheedu maaha hadallada halkan laga jeediyey inaanay door muhiima ku lahayn Somaliland iyo dibudhiskeeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Saxaafadda Somaliland door muhiimay ka qaadataa doorashooyinkeedii, door muhiima ka qaadataa wada noolaashaha bulshadana, door muhiima ka qaadataa nabaday, door muhiima ka qaadataa. Waxaan xasuustaa anigu habeenkii suuqa Hargeysa uu gubtay, 20 minute gudahood buu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ku gaadhay in suuqii Hargeysa gubanaya. CNN may tabinayn, warbaahinta Ingiriiskuna may tabinayn, laakiin warbaahinta Somaliland baa tabinaysa. 20 minute gudahood ayuu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Twitterkiisa ku qoray inuu ku xun yahay waxa Hargeysa ka dhacaya. Marka waad dareemi kartaa doorkay leeyihiin, laakiin haddana taa bedelkeeda qabyooyinka waddanka ka jiray qayb ka yihiin, oo waddanka qabyooyin badan baa ka jira. Siyaasadda qabyo ka jirta, caafimaadka ka jirta, waxbarashada ka jirta. Si taas lamida qabyooyin baa saxaafadda Somaliland ka jira, oo kow ay ka tahay inay xeerar helaan, laba ay ka tahay in la jiheeyo. Maanta Somaliland haddii wax yimaadaan, saxaafadda Somaliland jahwareerka ugu weyn baa ku dhaca. Waxa xataa information inay helaan way ku adagtahay, oo helidda information qofka suuqa joogaa uga dhow. Waxaa laga yaabaa odaygeera madaxtooyada galaa inuu warka rasmiga ah hayo, laakiin saxafigu aanu hayn. Markaan war rasmiya waayana, dee waxaad waraysanaysaa dadkii banaanka joogaan xogta hayn. Dee waxaa lagu odhanaya waxaad faafisay warar been abuura. Ciddii wararka saxda ah haysayna saxaafadda access ba uma laha. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxaasoo dhan aqoonyahanka caawa waxay u baahan nahay inay research laga sameeyo oo duruufaha kala duwan ee saxaafaddu la xidhiidha research laga sameeyo si xeerar loo heli lahaa. Muhiim bay tahay imka xeerka saxaafadda. Aniga hooyaday waa weriye. Hooyaday anoo iskuulka dhigtay xeerka saxaafadda u doodaysa, anna maanta weli xeerka saxaafadda u doodaya. Marka waa mushkilad in xeerka saxaafadda la fahmi waayo macnuhu leeyahay. Haddaynu miyiga u noqono, inagu bulsho reer miyiga nahayna, awrka reerka u dhaamiya ee rara haddaanu dabar lahayn wuu lumaya, wuxuu raac wuu iska tegaya, daayadaasu gelaya. Laakiin waxa haya ee inuu halkan joogo oo reerku ku dhaansado ku guuro dabarkay ahayd. Xeerarkuna waa dabarka casriga ah ee markii magaalooyinka aynu nimi. Marka waa muhiim in la helo in saxaafadda Somaliland xeerar yeelato, la jiheeyo, dowladnimadu jahayso waxa bulshada loo sheegay si aan loo jahwareerin. Su-aalaha halkan yaala oo qaybo kala duwan isugu jira, intaanan su-aalaha gelin, waxaan doonaya inaan ku noqdo dadweynaha oo ay labadan qof ee panelka ah ay su-aalo weydiiyaan.
Saxaafadda ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan xeerka. Marka la idhaahdo baarlamaanka lagala dhaqaajiyaba, iyagaa qayliya, hayaay, waxaa la samaynayaa xeer saxaafadda loo jeedayay. Idinku ka suxufi ahaan xaggiina waa maxay caqabadda xeerkan idinka haysata ee Somaliland uga dhaqan kari lahayo tobanaanka sano ka badan u yaallaa xeerka? Saxaafaddu waxaana ay ka cabanaysaa xeerkan ku jira ama weaknesseska ku jira ay ka cabanayaan xeerkan ama qodobada ay diidayaan waa kuwey?
Magacaygu waa Farxiyo Maxamed Cabdilaahi. Saxafiya inoo jooga panelka waxaan weydiinayaa, Saxufi Ciro wuxuu markuu hadalkiisa ku bilaabay wuxuu aad uga hadlayay AI-ga iyo maxay ahayd garaadka macmalkaasa loo isticmaalay. Iminka waddankeena yacni waxaad moodaa inuu kusoo badanay, laakiin haddaad u eegto mustaqbalka dhow, iminka dhowr sano kadib, sidee buu tiknolojiyadda ama garaadka macmalka u saameyn doonaa baad isleedihiin?
Magacaygu wuxuu yahay Xuseen Yuusuf Caabi, ka tirsan ardayda xidhiidhka caalamiga diblomaasiyadda sanadkan dhamaynaysa seniorka. Runtii labada suxufiya rugcadaaga Maxamed Cara iyo Saare Ciilad Nuur labada waan salaamayaa. Madasha iyo indhargaradka iyo dadka kasoo qaybgalay guud ahaanba waan salaamayaa. Su-aashaan weydiinaya waxaa tahay iyadoo kooban, Maxamed Caraan weydiinaya, maxay tahay astaamaha lagu garto saxafiga wanaagsan?
Magacaygu waa Rasha Ismaan Langare. Waxaan ahay horta HR professional, laakiin lately sidoo ictiraafka u dhacay I've been a political activist. Waxaan ku difaaca Somaliland af Carabiga baraayiga bulshada. Dadka waxaa mideynaya iyadoo localkan la iska daayo oo laga hadlo international recognitionkan u baahan nahay. Marka way uga maqan tahay saxaafadda Somaliland intaas?
Magacaygu waa Caabi Cumar Axmed. Ma la samayn karaa ama maba jirtaa mada lagu ururiyo cid kastoo xiiseynaysa baraha bulshada ama saxaafad diyaar u ah si ay khibrad iyo waxa weeye hagis iyo tilmaan ay u hesho?
Waay, Sahra, adaan kugu bilaabaya.
Shan su-aalood bay hayeen. Markaa waxaan isku dayay laba ka mida inaan ka jawaabo. Xalka ugu degdega badan ee Farxiyayna weydiisay, xalka ugu degdega badan waxay saxafiyiinta in la baro waxa la yidhahdo peace journalism. Marka waxbarashadu waa tana uguna degdega badan uguna saameynta badan. Marka saxafiyiinta in la tababaro, jaamacaduhu qayb ka noqdaan, dowladdu qayb ka noqoto, wasaaradda warfaafintu qaybta ugu weyn qaadato, taasoo horta noqonaya xalka ugu degdega badan. Waxaa kale oo uu ina weydiiyey Rashateedii oo ahayd saxaafaddeena maxaa local inta badan ku ururiyey. Horta waa meel aan odhan karo, annagoo afkii saxafiyiinta ku hadlayna, waa meelaha gaabisku ka yara jiro. Taana waxun baan u malaynaya inay tahay maadaama ayna saxaafadeenu u badnayn saxafiyiin ku hadla luqadaha kala duwan ama ku baxa, aan idhaahde saxaafad ku baxda. Marka waxaynu bogaadinaynaa dadaal kasta oo intii ugu dambeysay. Waxaan xasuustaa telefishinka MMTV oo soo kordhiyey qayb Ingiriisiya, intaan arkay weeyi, in saxaafadda oo dhan lagu daro. TV-ga qaranku laan jira, idaacaddu laan jirta, laakiin in kor loo qaado. Marka haddaynu laba u kala qaadno, mid waxa weeyaan warkeenu siduu u gaari karaa caalamka, iyo oo taas waxay u baahan tahay luqadihii kale inaynu adeegsanay, warbaahinteenu luqadihii kale adeegsato. Ta kalena waxa weeyaan in waxa caalamka ka socda dadkeenu ay ogaan karaan oo loo soo tarjumi karo, si markaa bulshaduna kor garaadkooda ugu kici karo, ay ogaan karaan wacyiga hareerahooda ka jira oo ay kor uga bixi karaan waxyaabaha localka ah ee inagu bulshaaan isku haysano. Ta dambe waan usoo noqon.
Haddaan ka horeeyo xeerka saxaafadda, oo runa xeerka saxaafaddu muddo dheer buu golaha wakiilada hor yaallay. Markii la sameynayay xeerkan saxaafadda Somaliland ee 2004-ta, suxufiyiin saxaafaddii xilligaa jirtay waxaa la idhahdaa iyadaa qacinteeda ku samaystay. Golihii wakiilada ee beriga guddi saxaafadeed oo weliba xil dadkii wargeysada xilliga ka shaqeynayay ka mid ahaa ayaa habeen maalin la fadhiisanayay. Markaa saxaafad iyadaa xeerkaa berigaa gacanta ku qoratay, laakiin mu ahayn xeer si guud marka loo eego danta guud ee qaranka uga hadlay mu ahayn. Laakiin wixii ka dambeeyey 2010-kii ilaa 15-kii wixii ka dambeeyey, saxaafadda Somaliland aad bay u doonaysay in xeerkaa wax kabedel lagu sameeyo oo la helo xeer saxaafadeed. Wax weyn inuu saxaafaddana ka ilaaliyo tacadiyada iyo dhibaatada loo geysanayo, sidoo kalena iyaga uu ka ilaaliyo dhibaatada ay u geysanayaan bulshada. Markaa waa in labadaa qodob xeerkaa laga helo. Caqabadda ugu weyn ee ilaa 2015-kii xeerka saxaafadda hortaalay, sanad walbana xoogna kal ajenda kastoo golaha wakiilada waa lagu soo daraayo, wuu ku jiraa. Iminka kalfadhigan golaha wakiilada socda wuu ku jiraa ajendihiisa. Saxaafaddu xeerkaa ma diidana, laakiin saxaafadda iyo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta saxaafadda, ayaa waxay isku haystaan arrin ay saxaafadduna si u doonayso, wasaaradda warfaafintuna si u doonayso. Markaa wasiir kasta wasaaradda warfaafinta soo mara xeerka sibuu u doonayaa in loo dhigo, saxaafadduna sibay doonaysaa in loo dhigo. Ciddii markaa u dhexayn lahayd waxay ahayd markaa baarlamaanka oo inay iyadu de dhex noqoto, markaa saxaafaddii iyo xukuumaddii ba dhex u noqoto ayay ahayd. Waxaa la isku haystaa waxa weeyaan waa commission. Waxaan ognahay wasaarado badan oo dalka ka jira. Imika wasaaradda caafimaadku way jirtaa oo way shaqaysaa, haddana waxaa jira commission la yidhahdo commissionka milaasha caafimaadka. Wasaaradda tamarta iyo macdanta way jirtaa, haddana waxaa jira commission la yidhahdo commissionka tamarta qaranka. Marka wasaaraduhu siyaasadihii guud bay maamulayaan, laakiin commissionadu, ima commissionka milaasha caafimaadku wuxuu sameeyaa oo maamulaa dadka xirfadayaasha caafimaad ku shaqeeya, isagaa liisanka iyo ruqsadda siiya, isagaa hadhow qofkaasi hadduu xirfadii caafimaad ku gudbo isagaa looga dacwoodaa, isagaa qiimeeya, isagaa qofkan ma leeyahay dhakhtarkan la keenayo Somaliland ma leeyahay aqoontan loo keenay. Komishinkaasaa ruqsadda bixiya caafimaadka. Markaa saxaafaddu waxay doonaysaa in la sameeyo komishanka saxaafadda oo isagu saxaafadda Somaliland maamula, ruqsadda siiya, hadday saxaafaddii gafto ruqsadday ka qaadi kara, loo dacwoon karo, oo ma taqaannaa commission madax bannaana, siyaasaddii guudna wasaaradda hor simanaya. Laakiin wasaaraddu waxay doonaysaa iyadu inay saxaafadda iyadu liisan siiso oo iyadu maamusho, wasiirka maamulo, oo ma taqaannaa ruqsaddii ay siiso. Marka haddii wasaaradda warfaafinta suxufigii ruqsadda ka haystay uu wasiirkii wax ka sheego, waxaa ku filan inuu dhahdo ruqsaddii waan kaa qaaday. Markaa si taa looga taxadaro, waxaan doonaynaa saxaafaddu waxa weeye in commission sidaa milaasha caafimaadka la helo. Waxaa imika fiican oo alxamdulilahya wasiirkan warfaafinta Somaliland golaha wakiiladan dhawaan ku kulannay iyaga shir guddoonkaba, waxaa iska ka go-an in xeerku sidaa uu yahay imika oo ay commissionka saxaafadan uu ku jiro in lagu ansixiyo. Markaa wasiir Barkhad arrintan waan ku hambalyaynayaa, haddaanu ka daba tegin dee imika markuu golihii doodii bilaabanto haddaan olole ka gelin, laakiin ilaa imika wuxuu doonayaa in xeerku sidaa ku dhaqan galo. Markaa halkii ugu fiicneed bu imika xeerkaa saxaafadda Somaliland Uu marayaa. Saxaafaddu waxay doonaysaa inay hesho komishinkii madaxa bannaanaa iyada maamulayay, oo halka ay dowladdii iyo saxaafaddii iska erin lahaayeen. Hadhow haddii qof suxufi uu cid wax ka sheego ama shirkad wax ka qoro ama dowlad wax ka qoro, komishinkaa loo dacwoonaya. Komishinka markaa hay'addii warbaahineed ama suxufi wax qoray u yeedhaysa, wuxuu odhanayaa: "Warkanaa lagaa qoray, soo caddee." Caddayntii komishinka ka doonaya. Hadduu caddayntii keeni waayo, komishinka ganaaxaya oo ka qaadaya ruqsaddii. Markaa komishinkaas baa laisku haystaa, laakiin saxaafaddu xeerka ma diidana. Taa intaasaan ka gudbayaa. Arrinta kale ee saxafiga wanaagsan marka laga hadlayo, waxa weeyaan waxaana weydiiyey waa Xuseen. Saxafiga wanaagsan waa saxafiga si xirfad leh u guta mihnadiisa saxaafadeed, waa saxafiga aan ma taqaannaa runta iyo wixii runa afaafiya, waa saxafiga ku dhaqma isagoo Ilaahay ka baqanaya, warkan uu faafinayo og inuu fidno abuurayo ka taxadira, waa saxafiga isagoo isku sameeya. Dalkeenu ma laha censorship, ma laha faafreeb. Dastuurka Soomaaliya wuu naga reebay in qofka lagu sameeyo faafreeb, laakiin waa inuu qofku isagu isku sameeyo faafreeb nafsiya oo warkan uu faafinayo og yahay inuu dhibaato hadduu abuurayo uu iska daayo, wixii wanaagana uu faafiyo. Waa saxafi inta badan iska weynaysiiya inuu qaato qabax ama waxa loo yaqaan qabaxda ee mataqaanaa inta loo dhiibo $10 ama $2 dhahdo hebel cay ama waxaa cay, isagoo ka iska weynaysiiya mihnadiisa ama mataqaanaa damiirkiisa aan iibsanin. Saxaafadda Somaliland inta markaynu eegno, adduunku wuxuu wax ka qaataa marka Soomaalida laga hadlayo wakaaladaha wararka. Imika wakaalada wararka ee Reuters iyo AP ama AFP ayaa Somaliland wax ka qora. Warkaa ay AFP ama Reuters qortay ayaa adduunka ku faafo oo warbaahinta caalamka sii qaata. Warkaa wakaaladda wararka ee Reuters ay ka qortay Somaliland haddii maanta wax ka dhaco, waxaa qora oo warkaa faafiyo oo wakaaladda wararka Reuters u qora inaan suxufiya oo jooga Muqdisho ama Garoowe ama Nairobi. Markaa ma jirto wakaaladaha wararka ee caalamiga saxaafadeenu kama shaqeeyaan. Wakaaladda wararka AP inaan Muqdisho joogaa qora oo warkii Somaliland ka qora, markaa fikirkiisa raacsanaya. Markaa halkaas waan ku raacsannahay. Waxa weeyaan saxaafadeenu aad ba uga gaabisay inay noqoto saxaafad international ah. Marka waxaynu ku mashquulnoon sida badankeena siyaasadeenuna ama siyaasiyiinteena ugu mashquulsan siyaasiyiin loo kala, oo imika haddii Aljazeera ay doonayso inay falanqeyn ka samayso Somaliland, inta badan waxay raadsataa siyaasiyiin ama falanqeeylayaal caalamiya oo Soomaaliya. Aad bay inugu yaryihiin, inkastoo imika inta ictiraafka uu dhashay aynu helnay dad badan oo reer Somaliland oo Aljazeera iyo warbaahinta caalamiga ah ay la soo xidhaan wax falanqeeya, haddana dadka Soomaalida ee naga soo horjeeda ayaa warbaahinta caalamiga ku badan, iyagaa fagaare ka helay. Taasaa markaa ugu wacan in ay saxaafaddeenu ka gaabiso waxyaabihii caalamiga ahaa ee Somaliland gudbin lahaa.
Iminka waxaad moodaa alaan dadka waaweyn iyo dad badan inay rumaystaan hadallada loo isticmaalo AI-ga ama artificial intelligence weli, laakiin waxaa ku yaro jira accent oo marka hadalladan la isticmaalayo waa la yaro dareemaya. The more uu AI-gu sii horumaro, uu sii develop garoobo, dadka isticmaalayaana ay aada u sii bataan, waxay iman doonto maalin aan la kala garan karin sahrada AI-ga lagu sameeyey iyo sahrada runta u hadlaysa. Halkaa markaa khatar weyn baa ka soo socota. Taasi waxaa lagaga gudbi karaa in ay jirto warbaahin la rumaysan yahay oo laga verify garayn karo warkii dhacay. Hooyadii baa maalin igu tiri, iminka anu idaacaddiina ma dhegaysto, waxay 2 sano ka hor social media aan warka ka helaayo, kaan ka shakiyuun baan idhahdaa balina iyaguna sheegay inuu run yahay, ka soo xaqiiji. Marka AI-gu waxaa xal u noqon doona, imika jaamacad Maraykan ku taalla waxay gacanta ku haysaa daraasado lagu sameynaya dembiyada lagu galo AI-ga. Marka dembiyadii baa la doonayaa sidii loo xukumi lahaa AI-gan dembiga lagu galay, xukunkiisii baa imika gacanta lagu haya. Innagu laakiin weli halkaa gaari mayna. Waxaanu filaynaa inay jirto warbaahin reliable ah oo marka wax kaa shakisiiyaan aad odhan karto, war bal halkaa aynu soo eegno, si warkani hadduu xaqiiqiyo iyagaa sheegi, haddii kalena warkaasi waa war beena. Marka AI-gu waxaan xasuustaa 2022-kii Jaamacadda Hargeysa maraan u tegay qeybtii saxaafadda, xilligaa AI-gu innaga inoogumabuu jirinba mushkiladahaba. Markaan kala hadlay xataa may fahan, intooda badani aada umay fahansanayn inuu innagayna saameyn karayo, laakiin maanta saameyntiisi way nala joogtaa, waanay sii badanaysaa. Ha loo diyaargaroobo. Qof walbana waxaad maqasho, waxaa la yidhi qof faasiqi hadduu war soo sheego Hubiya tii un baynu qaadanaynaayo. Markaad wax maqasho waa inaad dhowr source ka xaqiijiso.
Arrinta AI waa mushkilad dunidoo dhan ka taagan, laakiin marka laga doodo doodaha caalamiga ka furan, waxaa la tilmaamaa inuu warbaahinta fursad siinayo, marka laga tago inuu maxay haytay run ahaanshihii meesha ka saaraya, sababtoo ah wariyaha saxda ah ayaa laga rumaysanayaa maxay haytay warka saxda ah. Warkii AI-ga suuqa yaalay, qofkii markuu wariyaha saxda ah booqdo ogaanaya inuu been yihiin. Marka fursadaasuu siinaya wariyaasha saxda ah. Marka waxaan u baahan in wariyaasha saxda ah xoojino. Teeda laba, jaamacadaha, professorkiina waa kayna la jooga jaamacadeeni, jaamacadaha qudhooda waxay u baahan inay field AI lagu soo daro, barashada AI lagu soo daro, oo dadkeena qudhooda AI-ga bartaan. Waxaan nimay dhowr iyo toban sano ilaa hooyada ilaa anigu aan ugu doodaynaa, waxa weeye waa la siyaasadaynaya. Oo wasaaradda warfaafinta waxay leedahay saxaafadda waxay rabtaa inay qaadato door aan anagu lahayn. Annaguna waxaan leenahay waa saxafi madax bannaan oo idinkana idinka madax bannaan, dadka kalena ka madax bannaan, hal la helo oo cid qabata leh. Su-aalahan hal mar oo kale idinku celinayaa, shan su-aaloodoo kale ka jawaabi doonaa, kadib waan soo xidhan doonaa.
Marka waxay u baahan yihiin haddii xeerkaa la ansixiyo, boorka ururka suxufiyiinta Somaliland ay jiheeyaan, way jihaysmayaan. Laakiin jihadii baa naga luntay. Waxaan annaga naga luminaya maadaama saxaafadda nahay, qof kasta oo iPhone qaatay weriyuu noqday. Dee qofka iPhone sitaa sidaanoo dhakhtarku qof kastaa dhakhtar u noqon karin, qof kastaana weriyo ma noqon karo. Maxay haytay, talahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa siyaasaddaa jirtay iyo xeerkaasoo la isku lifaaqay inay boorka SOLJA oo ay Sagal qayb ka tahay inay ku hogaamiyaan.
Marka masaajidada waxay iyaguna yeesheen saxaafad ay iska duubayaan, meelna aan marayn, isla markaaba war ay ku soo tuurayaan, meelna aan dee laga xaqiijinin. Marka mushkilad intee leeg bay masaajidada laftoodii, iyaga laftoodii, bulshadii dhib intee leeg bay ku abuuri karaan?
Falastiin yaa wuxuu geystay Yuhuudda marka laga tago. Falastiin dhulkeeda Ingiriis baa gumaystay. Markuu gumaystayna wuxuu u dhiibay oo gobonimadii qaatay Falastiin toos uma siin Masar iyo Jordan. West Bank halka la yahdo ama Difa Alqarbiya waxaa qaatay Jordan oo Boqor Xuseen baa xukumayey. Gazana waxaa qaadatay Jamaal Cabdinaasir. Mana ogolo gacmahooda in laga furfuro. Marka taana inaynu inagu dhex gallo, Carabi waxay iyadu u geysatay Falastiin, innagu waynu u weynay, gabayaa loo tiriyey, heesaa loo tiriyey, halkeedii bay yaalleen. Waxay u baahan nahay dood in laga galo arrintaa oo lasoo qabanqaabiyo oo si aqoonsigeena loogu kibrayo ee ninba mar uga soo baxayo xadiis soo degay ama aayad soo degtay. Waa inaan inagu aayadda iyo xadiiska midna u isticmaalin aqoonsigeena ee dan iyo dowladda wax lala yeesho ay arrinteenu ku koobnayd.
Maxaa sababay TV-yadii waaweynaa ee lagu soo hiran jiray sida Horn Cable TV iyo Universal iyo TV-ga qarankaba inay saxaafaddii ka yaacdo oo ay qof walba institution gooniya uu furto?
Magacaygu waa Faadumo Xasan Sheekh, waxaana graduate of public administration. Partially shaqadayda mar ka mida waxaan kusoo qaatay saxaafadda. Intaa marka laga yimaado, waxaan xogagaal u ahay in saxafiyiinta Somaliland ay qaataan tababaro, gaar ahaan ururka SOLJA tababaro badan siiyo. Marka intaa laga yimaado, saxafiga reer Somaliland majoritygooda waxaan garan karaa reerka uu yahay markuu headline-ka soo qoro. Su-aasheedu waxa weeyaan, saxafiga sideebaa reerkiisa looga xoreyn karaa?
Miyay jiraan saxafiyiin professionalist sida dunidu wax u qorto qori kara, qadiyadda Somaliland iibin kara, publication samayn kara, ee article qori kara, mise microphone baynu ku qiimaynaa saxafi nidhahnaa? Maxaa category saxafi u ah Somaliland?
Waxaan ognahay intan social media soo baxay, cid kastaaba waxay samaysatay warbaahin u gaar ahoo social media. Shirkadihii ganacsigu waxay leeyihiin social media, dowladdii, wasaaradihii, hay'adihii dowladda waxay leeyihiin social media, wasaarad kastaba leedahay mood, meherad kastoo ganacsi waxay leedahay social media ay wax ku faafsato. Saasoo kale bay masaajidadani u noqday iyaguna ay u yeesheen bare bulsho oo ay ku faafiyaan waxa masaajidada ka baxaya, hadday tahay muxaadarooyinka iyo khudbadaha. Iyo marka waxyaaba qaarkood markay masaajidadu baahanayaan, waxaa suurtagal dee marka ictiraafka oo kale laga hadlayo iyo waxyaabaha Qaranka Somaliland in culimmadu ay qaarba dhinac ka istaagayaan. Laakiin ina waxay ka hadlayaa doorka saxaafadda. Maxaa saxaafadda waxaa uga bannaan? Waxaan masaajidada ka baxaya dee in horta masaajidkii la colaysto iyo culimmadii oo ma taqaannaa dalkeenna saddex institution oo iskaabaya ama saddex nidaam oo iskaabaya oo hadduu mid meesha ka baxo ama la taabto caqabadiisu adkaanaysaa jira. Waa dowladnimadii oo dowladdeenii oo sistamkii dowladda ku shaqaynaysa, habkii dhaqanka oo iyaguna dee Madax dhaqameedkii oo iyaguna shuruucoodii iyo xeerarkooda leh, culammadii. Markaas inta badan waxyaabaha Somaliland lagu ammaano waxaa ka mid ah in saddexdaa nidaam dhaqan ay isku dhaftay oo saddexduba ay udubdhexaad u yihiin dowladnimadeena. Markaa saddexdii maaha mid la colaysto, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa in dowladdii ay xoogaysato oo iyadu ay yeelato awoodda fita baawarka ugu dambaysa iyadoo leedahay, oo waxaa baxayo oo dhan, ama masaajid ha ka baxo ama shirkad ha faafiso ama saxaafad ha faafisee, in iyadu ay go'aamiso waxa bulshada gaadhaya iyo fariintaa bulshada gaadhaysa ee la gudbinayo inay baxdo. Wasaaradda diinta waqaafta waxa weeyaan, wasiiradda waxa weeyaan iyadu kantarooso masaajidda oo fariimahay gudbinayaan ama muxaadarooyin gelayaan. Marka qaarkood waxaa dhacda in culimmadu isku jawaabto. Haddii culimmadii ay isku jawaabto, masaajidda iskaga jawaabto, saameyn taban baa ka dhalanaysa. Haddii madax dhaqameedka isku jawaabaan, iyaguna waa saameyn taban oo qaab reer iskugu jawaabo. Marka saxaafaddaa fasaqday ee baraha bulshada ee positive negative leh unbay arrintaasi qayb ka tahay. Tiifiyada ee awal waxaan ogeynay 2010-kii wixii ka horreeyey social media active may ahayn. Marka hay'adihii warbaahinta ayaa jiray oo shaqaynayay oo markaa lala xisaabtamayo, mataqaanta liisan ganacsi haystay. Ilaa imikana waa hay'adaha warbaahinta ee liisan ganacsi haysta. Suxufiyiinteena way bateen oo halkii la joogay 2010-kii ma joogaan, aqoontoodiina way korodhay, technologyga casriga ahna wuu kordhay. Marka taasaa sababtay in suxufiyiin badani ay samaystaan hay'adaha warbaahinada gaar u leeyihiin. Maxaa Somaliland qurata, adduunka oo dhan ay taasi ka jirtaa.
Su-aashii ahayd saxaafadda sidee reeraha looga xoreyn karaa? Horta waxay ku xidhan tahay motifka. Marka hore qofkan saxafiga ahi marka hore muxuu soo galay? Hadduu marka hore talent iyo inuu saxafi noqdo iyo inuu aqoonteed leeyahay, inuu hadafkiisu yahay inuu saxafi noqdo, waa gaar. Hadduu marka horeba hadafkiisu iyo reerkiina wax ka dhicinaa, waa gaar. Labadiibana markay platformkiisa ugu yimaadaan magacii saxafiga ay wada qaadanayaan. Marka waxaan ku hormaraynaa saxafiga saxda ah. Wuxuu dhisayaa character buu dhisayaa. Ka hor intaan reerkiisaba la garanaynba qofnimadiisaa la baranaya. Qofnimadaada markaa saxafiga suu qofnimadiisa u ilaaliyo waa inuu horta iska ilaaliyaa wixii maaragtay biasnimo ah, ama reer ha u xagliyo ama xisbi ha u xagliyo ama shirkad ha u xagliyo. Horta waa inuu taa ka ilaaliyaa, waayo haddaad taa dhisto adaa dhimanaysid, qofkii saxafigii baa dhimanaya. Marka waxay noqonaysaa ka kale ee berrito dhinaca kala joogaana inuu kuu adeegsado inaad maantana isaga bias u noqoto ama reerihiibaa jilibyo sii noqdaan. Marka horta qofka saxafiga ah waa inuu ogaado inuu dhisayo wax isaga ka weyn oo magaciisa ah. Imika maanta dee Soomaali qof aan Sahre cid la garanayn way yarta, laakiin intanu is aragnay ama isnaqaanaa aad bay u koobantay. Marka waxa magaciibaa adiga kaa weynaanaya. Saa darteed waa inaad dhegta la ilaaliyo weeyi. Dhegtana waxyaabaha lagu ilaaliyo sharaftiyo duntuna waxa weeyaan horta inaad ka xorowdo inaad cid u xagliso, ha noqoto dad ama qabiil ama wax sidaas. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii dhiso wax la yidhahdo character uu dhiso, deetana characterkaa dadkii ku bartaan, characterkaa lagu aamino, sidaa markaa bulshadii qofkii ugu haysato. Marka saxaafaddu waa in la kala garto, dadku ay kala gartaan ninka account samaystay ee reerkiisa ku difaacaya, halkaasaa loogu tegaya, waa caadi, waa lagu ogaanaya. Laakiin macnaheedu maaha inuu saxafi yahay. Saxafiga caadigaa waxa qeexayaaba waxa weeyaan warkiisu inuu sax yahay, inaanu eex ku jirin, inaanu qolo u xaqlin, inaanu bias ahayn, inaanu lacag ku qaadan. Taasina waa very important, waayo haddii aanad xataa reer u eexan, laakiin maalinba ninkii lacagta kuu badiya aad xaggiisa u jabto, waxay ka dhignaanaysaa inaanad ahayn saxafi runa oo run sheegay, run loogu imanaya ma noqon kartid.
Dood qurux badan baynu helnay, khubaro baynu helnay. Isaga la aad bay u mahadsan tahay sida qurux badan nagu xidhiidhinaysay. Aad iyo aad baynu ku xumayn waqtigii aynu dib uga dhacno, 10-kii aynu marayno. Marka waxaynu ku xidhinaynaa insha Allahu tacaala dooda markaaynu siman doonaa. Waxay noqon doonta markaaynu soo diyaarino, publica usoo hordhigi doono, ku doodi doono waxay doodeen, difaaci doono waxay ka doodeen, ilaalin doono waxay ka doodeen, iyo Eebe subxaana watacaala doodahaynu joogtay noqon doonaan. Caawa wax badan baynu kala faa'iidaysanay oo aynu u faa'iidaynay qaranka oo dhan. Dadka bayna dhegaysan doonaa ka badnaan doonaa intayna halkan fadhiya. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.